Maxamed Xuseen Maxamed oo ahaa agaasimihii NISA ee maamulka iyo maaliyadda ayaa si qarsoodi ah ugu baxsaday hay'adda NISA. Waxa uu la tagay, sida la sheegay, dukumiintiyo fara badan oo sir ahaa. Maxamed waa nin Soomaali ah, balse dhalashadiisa labaad waxa uu ka soo jeedaa waddanka Norway. Asal ahaan waxa uu ku dhashay magaalada Garowe. Wuxuu markiisii ugu horreysay uu ka soo galay xafiisyada dowladda dhanka ra'iisul wasaare Kheyre, waxaana uu ku xiray Fahad Yaasiin, isaga oo la siiyey qandaraaskii qaatay sameyska albaabyada ama jagboontiyada, kuwaasi oo dhowaan madaxtooyada Soomaaliya ay yeelatay. Isfahan wanaagsan ayaa dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin oo xilligaasi ahaa agaasimihii madaxtooyada. Waxaa laga dhigay madaxa maamulka iyo maaliyadda ee hay'adda NISA xilligii Fahad Yaasiin, sida warar lagu kalsoonaan karay sheegayaan. Maxamed ayaa waxaa maalmihii dambe ay isku dhacsanaayeen agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee NISA Kulan oo dhanka Fahad Yaasiin ka xigsaday, waxaana uu sugayay fursad uu ku baxsan karo. Ugu dambeyn, isaga oo ka faa'iidaystay maqnaanshaha Fahad Yaasiin ee safarkii magaalada London uu ku aaday. Maxamed ayaa waayadii dambe waxa uu waday mashruuc magaalada NISA ee ku gelinayso kaamirooyinka qarsoon, wuxuuna markii hore uu ka soo tagay qorshe warqadihii istiqaalada iyo baqshad sir ah oo ugu dhiibay mid ka mid ah shaqaalaha. Wuxuu ku yidhi darawalkiisa iyo waardiyihiisa, "Waxaan sagootinayaa injineerka ee eeraboorka iisii qaada," balse isaga ayaa baxsad ahaa. Saacado badan oo ay darawalkiisa ilaaladiisa ay joogeen eelaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho kadib ayay ogaadeen in ninkaasi uu baxay, waxaana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ay qarinaysaa kiiskan, balse laamaha sirdoonka ayaa si hoose u weedaarsanaya.